Waryaa tan oo kala arkay, waryaadhaheen, war meeshii Laascaanood aheed ee waqooyi bari, caasimadiisii Laascaanood, hawl baa ka taagan, hawl weyn ayaa ka taagana fogeeye. Xildhibaanadii waatay xoogaa laalaaluusha ka qaateen, cid guulaysatay iyo cid aan guulaysanba dib baa looga soo ururaya. Hadda dib baa looga soo ururaya raggii dee aan codadka la siin, lacagtana laga qaatay. Lacagtii soo celiya yidhahdaan, soo celiya, ha la soo celiyo. Suuqaa lagu qabsanayaa, cid baxsanaysaa ma jirto. Saacadda aan idinla hadlayo, shaaraca iyo guryaha ayaa loogu tegayaa xildhibaanadii oo lacagtii laga soo celinaya. Saacaddaan idinla hadlayo haddada, gabadh xildhibaanada oo reer waqooyi bari ah oo reer Maakhir ah oo siiba reer Baramood ah, hadda jifiday macnaha xildhibaanka ugu fadhiday matala ugu tahay sheegi mayno, laakiin gabadh reer Baramooda ayaa halkaa uu Cabsaaq Qalif kaga qabtay, baaskood kaga qabtay oo lacagta dib uga tirsaday. Waa sigatay gabadhaas inay lacagtii celisay, isku furatay. Tale ma seegin, lacag waa la helaa laakiin naf lama helo. Niman cadhaysan oo guuldaraystay oo weliba baaskoolad qofka dhafoorka saaraya ayaa helay. Celisay lacagtii, celise. Kuwii kale guryahay ku dhuumanayaan. Waa wallaahi ah, eri waxaa loo taagan yahay labada kantarool baa loo taagay, ka galbeedka iyo ka bariga iyo kan kale waxa weeyaan xaggan Xudin aadawa, saddexdaaba waa loo taaganya. Ilaa iyo waxaa loo taaganya kuwii Hawd ka baxa ee waxa weeyaan ay awood baxaa loo taagay, meel walba waa loo taaganya. Guryahay ka soo bixi waaya. Habeen horeba waa la bilaabay, shalay waa socotay, laakiin maanta ugu dareen, sababtoo ah guryahay ka soo bixi waayey xildhibaanadii. Halkaa mushkilad baa ka taagan, inkastoo ay lahaayeen dee awla faalsaa nala siiyey oo mid ay 9,000 ka noqoto faalso. Anigu waa la hadlay, xildhibaano badan baan la hadlay. Waxay dhaar iigu mareen inay mid ay sagaal ay ka noqotay baa dhaar iigu maray, 9,000 ay faalso ka noqotay, 4,000 mid ay ka noqotay, 5,000 mid ay ka noqotay, 7,000 mid ay ka noqotay, 3,000 mid ay ka noqotay, faalso ay ka noqotay. Balaayada hadda ka taagan waxa weeye, macal faalsadii waxaa la rabaa adaa faalsadaad noogu dhex daray. Anagu lacag caadi aan ku siinay, 25,000 baanu ku siinay, 25,000 baanu ku siinay oo caadi ah. Adeerow, lacagti baa lagaa rabaa. Mushkilad taasi ka taaganta waa intaas soo jeer oo maynaysa weeye. Waar yaadhaheen, horta doorashooyinkan anu ma garanayo dee, ma hartiga unbaa hadda kore Garow waan ogaa oo niyo xildhibaan saa lacag looga soo ururiyey Garowe, sharciyada dadka lacag lagaga qaadqaadayay. Ma de Xamar iyo maalin walba malaayiin baa la iska dhacaa, 10 million waxaa la iska dhacaa, 40 million, 50 million, 60 million, 100 milyan baa la iska qaadaa. Cid xildhibaan ka daba tegaysa odhan asa waxa nasiyan waliga maarag. Laakiin hadda kore Garow waan ku arkay, maantana Laascaanood baan ku arkaa. War waxaan leenahay, war midaan dib u tartami doonin nimanka musharaxiinta how. Dee nimankii reer Hawdiyo awal baa markii hore aanu maagano, maanta aanu nimankii reer Hawdi baa ilaa shalay waxaa lacag soo celiya oo ninkii Maxamuud Gole lacagiisa isagu waa la noqday, ninkii Caligeri lacagiisi waa la noqday. Maantana Cabdi Khaliif baa isagu wuxuuba qaaday dee military issue uu qaadayba isagu. Marka miyaan dib loo tartami doonin? Ila cid wax kaa qaadanaysaa ma jirto. Haddaba garatay, cid dee sideedaba berito waar ninkaa haynoo geynina, waa naga ilaaliya. Eeg, waxaa lagu leeyaa, waa laisu kaa sheegayaa adoo cod heli lahaa baa lagu leeya, waryaa ninkaasi oo nin masiibo qabay, inaga ilaaliya. Waa intaas waxa weeye debirta haddii cuta intuu soo tartamo oo xoogaa oo duba balaayo kaleba iska dhacdo oo adiga xitaa u codeeye lagu dafrayo, imaad codayn lagu yidhaahdo, khatarteeday leedahay. Niyo arrin noocaasa warka ugu weyn hadda socda kaa weeye. Dee ninkii guulaystay isagu dee guulaystay wixiisi waxbay u geeye isagu, kuwa aanu waxba wax siin iyo kuwa wax siiyaba wuu codaye oo waa firdhiye. Laakiin qolyihii kale, adeer, haddaydan codna siin, hebelow ima aad codayn, hebelow aad ima codayn, intay codasin nin walba wuxuu waa garanaya. Qofka aniga codka i siiyey, kii sideedda hele wuxuu waan aqaanaa sideedda, kii afarta hele waan aqaanaa buu leeyahay. Dee intaan laga qaatay 60 xildhibaan iyo 40 xildhibaan iyo 50 xildhibaan iyo baa lacag la siiyey. Halkaasaa mushkila ka taaganta. Qaqabtaay, qaqabtaay, ka soo celiyaay. War way anigu hal talaan idin siinaya, xildhibaanow, haddii lagu soo celiyo lacagtii soo celi lacagta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftaadu waa rahman tahay, khatar cadii baad ku jirtaa. Lacagtaa iska celi baan anigu soo jeedinaya. Ha faalsayeed galayeed.
Dee waa qashinimo dee. Mar xildhibaanku moogta mushkilad buu iskelaya, mar xildhibaan mar baan xildhibaan noqonaya, mushkilad buu isgelaya. Qaabab baa jirta de qofka dee mar la arag dollar la arag hal mar ku yahay waa iska geli karaa, waa la gelin karaa. Laakiin haddaad Ilaahayba uu kuu dirayo, war banki iigu dir baa la yidhaahdaa, lacag gacanta lagama qaato. Haddaan haddii expert ku helaan dollar hore u arki jiray dollarka dee qaabab loo baaro dad makiinad in makiinad la saaro iyo inaad adigu expert ku tahay, maskaxiyan adu taqaano, khibrad ahaan u taqaano weeye. 100-ka dollar lambarada meesha ka yaalan baa sidaa farta loo mariyaa. Waa inay ku xaagataa labada ku hadday ku xagan waayeen waa faalsa weeye. Sidoo kale dollarku hadduu qayiran yahay oo kalarkiisu qayiran yahay, waad garan kartaa dee inuu faalsan yahay. Qaabab badan oo loo yaqaano dadka dee lacagaha ama experta kuwa ama dee muddo dheer ka shaqeynaya way garan karaan, laguma qaldi karo. Laakiin habeennimaa laguu dhiibayaa, culeyskeedu iyo qabashadeedu unbaa magaranaysa kula weynaanaya, dabadda waad iridad kala baxaysa. Qatar cajiib weeye. Qolyaha reer Xamarka wax weydiiye, Xamar iyo wax weydiiye, war fogeeye, war daqada waqti wixii ka soo kordha waa ogaan doona.